Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysigii ugu dambeeyay ee kiisaska ay eedeysanayaal ka yihiin Mukhtaar Cabdi Aadan, Maxamed Daahir Ibraahim, Jamaal Cabdi Maxamed, Maxamed Cabdi Cabdulaahi Baajuuni, Maxamed Faarax Cabdi, Ugaas Saciid Saacid iyo Nimco Cabdirasaaq Maxamed. Eedeysanayaasha ayaa dhammaantood lagu soo eedeeyey inay la shaqeeyaan kooxda khawaariijta, waxaana xafiiska xeer ilaaliyaha ciidamada Jubbaland soo bandhigay dacwado culus. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda isagoona sharaxay eedaha loo haysto toddobada eedeysanayaal oo mid ka mid ah ay tahay dumar.
2025 maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiisas dacwadeed ciqaab ah oo ka kooban ilaa iyo toddoba eedeysane, kuna eedeysan dembiye kala duwan. Toddobada eedeysane oo fadhigii hore maxkamaddu ay soo kala dhegeysatay, maantana aan rabno insha Allah gabagabada in halkan aan ku dhegeysano. Eedeysanaha koowaad waa Mukhtaar Cabdi Aadan Afay Hohobiye oo 38 jir ah, ina Hibo Diiriya Jaamac, ku dhashay Darar Weyne oo gobolka Sanaaga, degan Kismaayo, ku eedeysan qodobada 239, 244, 251 xeerka ciidamada qalabka sida iyo qodobka 200, 201 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad waa Maxamed Daahir Ibraahim Carab oo isaguna 35 jir ah, ina Baar Baaruud Yuusuf, ku dhashay degan Kismaayo, ku dhashay degan Kismaayo, ku eedeysan qodobada 213 faqradiisa saddexaad, 214 faqradiisa koowaad iyo labaad, iyo qodobka 199 ilaa 200, iyo qodobka 201 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 200, cafwan, 25 xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanayaasha kale oo iyaguna aan dhegeysanayno maanta waxay kale yihiin: eedeysanaha koowaad Jamaal Cabdi Maxamed, 47 jir ah, ina Nadiifo Xirsi Maxamed, ku dhashay Qardho, degan Kismaayo, xaafadda Dalcadda. Eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Cabdulaahi Baajuuni ku magac dheer, 27 jir ah, ina Hawdan Maxamuud Maxamed, ku dhashay degan Kismaayo. Eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Faarax Cabdi, 29 jir ah, ina Safiyo Jaamac Cali, ku dhashay gobolka Sool, Laascaanood, degan Kismaayo. Eedeysanaha afraad waa Ugaas Sacad Siciid, 32 jir ah, ina Maryan Cabdulaahi Warsame, ku dhashay gobolka Wardheer, degan Kismaayo. Eedeysanaha shanaad Nimco Cabdirasaaq Maxamed, 32 jir ah, ina Maryam Bile Cali, ku dhalatay Kismaayo, degan magaalada Kismaayo. Eedeysanayaashan dambe oo shanta ah waxay ku eedeysan yihiin iyaguna qodobada 25 ee xeerka la dagaalanka argixisada.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey kiisaska ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha.
2-dii bishii labaad 2025-ta waxaan halkan gabagabeynayaa kiis gal lambarkiisu yahay 0130/2025, kuwaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Jamaal Cabdi Maxamed, 2 Maxamed Cabdi Cabdulaahi Baajuuni, 3 Maxamed Faarax Cabdi, 4 Ugaas Sacad Saciid, 5 Nimco Cabdirasaaq Maxamed.
Kuwaas oo ku eedeysan qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 383 xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, markii aan soo marinay kiiskan, markaan soo marinay 100, markaan soo marinay qodobka 60aad iyo qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta, waxaan soo sheegnay in uu faldembiyeed dhacay. Eedeysanayaalkuna markii caddaymaha aan soo marinay 114 waxay sheegteen in faldembiyeedka ayagu ay geysteen si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan sheegnay inuu faldembiyeed dhacay, shanta eedeysana ay yihiin kuwii faldembiyeedkaa geystay. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shantan eedeysane, labadan afarta eedeysane ee sare ee ragga ah waxay toos ugu gudayeen qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada, oo micnihiisu uu yahay in xog la aruuriyo ama la basaaso ama la kaydiyo ama la diyaariyo ama la uruuriyo xog iyo war, taas oo loo gudbinayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wayna sameeyeen shantan eedeysane, shantooduba way wada sameeyeen. Walba wuxuu qiraal u yahay si waafaqsan qodobka 108 inuu cadowga la heshiiyey oo maalin cad uu lacag ka qaatay. Kow, waxay kaloo kula heshiiyeen cadowga in ay dadka xogtooda u gudbiyaan ciidanka. Weliba Jamaal iyo ninka odayga waxa ay ciidanku noo sheegeen iyo hay-adda sirdoonkaba, markii ciidamada Danab ay marahayaan waddada inuu gaadhiga laga qaban jiray oo waddada uu soo istaagi jiray asagoo ciidamada mid mid u tiriyo. Kiiska lambar 00126/2025, kaasoo eedeysana uu ka yahay Maxamed Daahir Ibraahim Carab, 35 jira, ina Baar Baaruud Yuusuf. Mudane guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanahaas wuxuu ku eedeysan yahay qodobka qodobka 199 iyo qodobka 200 iyo qodobka 201 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala aqriyey qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada, kaasoo macnihiisu uu yahay, qodobada marka laisku daro macnahoogu uu yahay in sirta dowladda, hadday tahay mid maamul iyo mid ciidan iyo mid amniba, loo gudbiyo cadowga argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanuhuna uu gudbiyey. Markii aan soo marinay qodobada, qodobka 100 iyo qodobka 60 iyo 110 markaan soo marinay, waxaan sheegnay in uu faldambeed dhacay, eedeysanuhuna uu yahay kii geystay. Eedeysanaha wuxuu dhammaan qiranhayay inta uu xirnaa iyo inta aan u teginaba inuu faldambeedka uu geystay oo asagoo cadowga uu cadowga basaas u ahaa una shaqayn jiray. Maxkamadda waxaan soo hordhignay, asagana aan tusnay, dadkana ay wada arkeen in uu hoteelada magaalada ugu caansan uu ka duubay hoteel kaste intaasoo fidiyow. Eedeysane Mukhtaar Cabdi Aadan Afey oo ku magac dheer Hoobiye, 38 jira, kaasoo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Jubbaland, laguna soo eedeeyey in uu argagixisada la milmay oo uu la fangalay, warbixinnana uu ka gudbin jiray ciidankii uu ka tirsanaa. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahaas waxaa lagu soo eedeeyey qodobadaas in argagixisada weliba dad ay qaraabo yihiin inuu la macaamulay iyo in uu saraakiisha asaga uu ka tirsanaa qaar ka mid ah uu xogahoga gudbiyey, lagana helay moobeelkiisii. Saraakiil uu ka tirsan ciidan ka mid ah oo kuwa weliba la yaqaano oo teetalahaya ayaa cadowga waxay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan shaqooyinka hayaan iyo boosishinadii meelahay joogaan, wuuna u gudbiyey. Nin la maagay ama nin lasoo qabtayna ma aha ama nin asaga isa sheegee, si taraakina ayaa telefoonkiisa lagu helay. Waxaad ogtihiin inay jirtaan aalad casriya oo qofka argixisada la hadlaa la arkaya telefoonkiisa, sidaasaa lagu helay. Sidaas baana asagoo goobta shaqo oo ciidanka dhex basaasayo ayaa diyaarad ooga maanta, saas baan lagu soo qaaday. Maaha qof uu shaksi gaar soo qabsaday iyo qof uu ciddi soo xidhay, asagaa sheegay, laakiin sida lasoo qabtay iyo maalinta lasoo qabtay wixii waa la wada yaqaanaa. Diyaarad baa u imaatay, sida baan lagu soo telefoonkiisa marka la baarayna warbixinta meesha aan soo dhignay ayaa laga saaray inta ruuxa la hadlahayay iyo taariikhdu la hadlay iyo waxays dheheen kulli meesha waa laga soo wada saaray, iyo saraakiishii oo xogtooda gudbinayay oo maxkamadda ay ku jirtay mid dumara iyo afar iyo shan raga oo ka tirsan ciidanka uu la shaqaynayay oo ay ka codsadeen in argixisada usoo gudbiyaan xogtooda, wuuna u gudbiyey.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa eedeysanayaasha weydiiyey haddii ay jiraan wax dood ah oo ay ka qabaan kiiska uu xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda qalabka sida Ee Jubbaland ku soo oogay.
Khalday oo aanan Shabaabna awal u horey u aqoon, meelay ka talinayaanna aqoon, bidhaanay leeyihiinna aanan arag, eenan khaldoo nala xiriirsiiyey meel Wardheer ka sukaysaba beriga ku qaban maayo in maxkamadda sharafta lo iska kaysii daysaba.
Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa xukunka inay noo khafiifiso.
Nin magaalada degan oo daris aan nahay oo ah nin Shabaabnimo u garanaya ma ahayn. Maxkamadda waxaa ka codsana cadaalad inaan helo, soo maaha?
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay sii dayso.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Oo taariikhdu ay tahay 12-ka bisha labaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysanayaal maxkamadda la hor keenay. Eedeysanayaashaas oo kale ah: eedeysanaha koobaad Maxamed Daahir Ibraahim Carab, ina Baar Baaruud Yuusuf, ku dhashay degan Kismaayo. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 25 lala akhriyey xeerka argixisada, la dagaalanka argixisada, lala akhriyey qodobka 190 xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay qodobka 199 oo xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay 10 sano xabsi ciidana. Eedeysanaha labaad Mukhtaar Cabdi Aadan Afey Hohobiye, ina Hibo Diiriya Jaamac, ku dhashay Darar Weyne oo Sanaaga, waxay isagana maxkamadda ku heshay qodobada 199 oo lala akhriyey 25, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 7 sano oo xabsi ciidana. Eedeysanayaasha kale ah Jamaal Cabdi Maxamed, 47 jir ah, ina Nadiifo Xirsi Maxamuud, ee ku dhashay Qardho, degan Kismaayo. Maxamed Cabdulaahi Baajuun, 27 jir ah, Odan Maxamuud, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo. Iyo eedeysanaha xiga oo ah Maxamed Faarax Cabdi, 29 jir ah, ina Safiye Jaamac Cali, ku dhashay Laascaanood, degan Kismaayo. Eedeysanaha afraad oo ah Ugaas Saacad Siciid, 32 jir ah, ina Maryan Cabdulaahi Warsame, ku dhashay Wardheer, degan Kismaayo. Afartaasba maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 383 xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyey qodobka 25 xeerka la dagaalanka argixisada, waxaana maxkamadda ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidana. Eedeysanaha u dambeeya oo ah Nimco Cabdirasaaq Maxamed, 22 jir, 32 jir cafwan, ina Maryam Bile Cali, ku dhalatay degan Kismaayo, iyadana maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidana, maadaama ay tahay qof haween oo kana nugul. Qofkii xukunkaan ku qanacsanayn waxaa u furan rafcaan muddada sharcigu ogol yahay ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.